Gabadhaas waxay haystaa lix rajaa iyo saddex agoonay haysataa. Waxaan rabnaa iyada inaan caawino, garab istaagno, wax u qabanno. Waxaa haray waqtigii waa 2 daqiiqa ka harta waqtigaa qabsada aniga. Inkastoo laga soo dhexgalay, $50 aan wadaa. Yaa gabadha $50 ku darsan karo? Yaa gabadha $50 ku darsan karo? Ama number one iisoo qoro, kusoo qabanaa, ama waxa aad yaboohi karta noo sheeg. So far gabadhaa $30 soo dirtay waa arkayay. Gabar baa tiri $30 soo diray.
Haa, fiiri, waxaa kusoo diray Payc aan kusoo diray, xoogaa waqti yar qaadanaysaa. Waxa hadda mar dhawaa soo diray Payc aan kusoo diray, Payc nambarka Soomaaliya, abaay nambarkeeda Maryan Qaasim Maxamed aan kusoo diray.
Maxaa ciilmaa kaa qaba haddii waxa la jeclaaday adiga? Who cares? Adiga wixii la jeclaaday yaa.
Haa, may waxaan ka wadaa, waxaan kusoo diray Payc, waqti waxa yar, waqti yar qaadanaysaa.
Dhib male, insha Allah.
Waana $30 waaye, $30 waaye. Marka insha Allah abaayo magacayga kusoo bixi doono aboo.
Firdaws miya?
Firdowsa kusoo baxaysaa.
Firdawsa kusoo baxaysa.
Payc
Jazaak Allah khayr. Thank you.
Insha Allah.
Thank you.
Marka Ilaahay insha Allah khayr baan ku rajeynaa. Bye, macsalaam.
Firdowsa iyo gabar kale waxaa jirta Norway joogta daay oo magaciisa qortaan gabadhaas.
Haa, hooyaday rabaa inaa u duceysa insha Allah. Hooyaday iga xanuunsan, igu ducey hooyada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah bahay umaasanta.
Insha Allah, Allah caafiyo.
Caafiyo. Hal mar aan iyo wada ducey doonaa insha Allah. Fadlan yaa qofka saddexaad noqonaya? Aniga waqtigaygii $50 daqiiqa, $20 u degi doonaa, $20 u degi doonaa. Hal daqiiqa ayaa haray. Yaa 50 ku darsanaya gabadhaas? Ilmo raje haysataa, lix raja oo hooyadood ka muxuu ahay ka umuraacatay. Waxay haysataa saddex agoona oo aabihii uu ka dhintay. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo waxay wax ku qabsato oysan u baahan qof dambe inay wax weydiiso. Ayaan rabnaa inay iyadu shaqaysato. Way shaqaysan kartaa. Soo fiiriya pagekeeda, pagekeeda soo fiiriya. Waxay arki doontiin gabadhaas cunnada ay samaysa haddii aysan ka bixin. Ma ka bixis mase ku jiraa?
Way ku jiraan.
Haa, gabadhaas Ilaaha gacanteeda wax baray. Jazaaka Allahu khayran. Qof baa $50 kuusoo yaboohay. 1 2 3 4 5 waaye. Sida caadiga aheed macal xawlaada soo dir, $83 soo dir aan ku duceeyo. $83 oo Canadian soo email garay. 1 2 3 4 5 waa la yaqaanaa. Waa gabar sadaqaad ka qayb gasho mar walba, maasha Allah. $50 ay kuusoo dirtay, alxamdulilah, Ilaaha barakeeyo. Email ay ku diraysaa, email transfer waaye, waa la yaqaanaa. Jazaakum Allahu khayran. 50-ka afraad waa daqiiqadii ugu dambeysaa iga dhamaada. 50-ka afraad yaa ku darsanaya? 50-ka afraad yaa ku darsanaya? Sababtoo ah laba gabdhood baa soddon soddon isku darsaday. 1 2 3 4 waxay qaadatay 50. Maryan Goole waa qaadatay. Saddex gabdhood baan haynaa hadda, wax raga ma hayno wax bixiyey. Ilaahay idi barakeeyo. Yaa gabadhaa wax ku darsan karo? Waa dhammaada waqtiga 50-ka, 20-kan bilaabi doonaa.
Raggaa inaan u gabiyay rabaan, horeba waa ugu gabiye.
Maya, waa ugabi doontaa. Ku tuur, ku tuur, ila dhac. Ila dhac.
May waa ku tufi doonaa wallahi qoladan.
Waqtigii 50 waa iga dhamaaday. Waqtigii 20-kan bilaabay. Waxaan u baahanahay 50 qofood oo min 20. I believe adinka dhan inaad bixi kartiin. Ka wada qaybgal, ayaan laga harin. $20 waaye. Yaa gabadha 20 ugu horeeya qaadanaya? 20-ga ugu horeeya yaa qaadanaya? 20-ga ugu horeeya yaa qaadanayo? 20-ga ugu horeeya yaa qaadanaya? 10 minute aan haystaa. 20-ga ugu horeeya 10 ma aadaya, 20-gaan ku joojinaya. 20-ga ugu horeeya gabadhaas yaa ku saacidaya?
Come on, Come on.
20-ga ugu horeeya ku saacidaya? Gabadhaas yaa ku saacidayo 10-ka ugu horeeya, 20-ka ugu horeeyo? 20-ka ugu horeeya noo bilaabayo. Waa gabar haysato lix caruura oo raja oo walaasheed ay ka dhimatay. Waa mas-uuliyad. Iyadii saddex caruura aabi ninkeeda kaga dhintay, waa mas-uuliyad. Waa sagaal caruura. Imagine ilmahaas rajada iyo agoonta iskuulkoodii adinkaa bixiseen. Intaa laga aruuriyay, haddaa xasuustiin, waxaa la aruuriyey 6 bilood iskuulkooda. Aniga insha Allah Cambaro, Cambaro gabadha waa su-aashan. Cambaro waxay tiri 20-ka ugu horeeya anaa qaatay. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo walaashay, jazaaka Allahu khayran. 20-ka ugu horeeya Cambara qaatay. Cambaro meeshaad joogto kuley anuma garanayo. Haddaa joogto Canada, email transfer aa lagu siinayaa. Haddaa Maraykanka joogto, nambarkaasaa soo qoray, waa Cash App iyo Zelle. Haddii kalena gabadha nambarkeeda soo qora. Gabadha nambarkeeda oo Taaj ah, adduunka anywhere else waa ka diri kartaa.
Suldaana waxay leedahay qofkii Maraykan joogo, suldaanka reerka, suldaanka reerka.
Bro, intee loogu diraa qofkii Amerika joogo? Abka Zelle-ka lasoo qoraayo Almustaqiim Foundation ku qoran tahay ayaad soo diri kartaa haddaa Maraykan.
Suldaanka reerka abo Nambarkaasaa ku diri kartaa. 20 50 waxaa qaadanaysa noo soo sheeg si aan xisaabta kaga saarno. Baaraka Allahu fiika. Nambarkaa lasoo qoraayo waaye $20. Okay, suldaanka 20 aan ku qortay. Ilaahay ha barakeeyo suldaanka. Suldaanka 20, jazaaka Allahu khayran. Nambarkaas abo lasoo qoraayo oo ha UK aan jooga. Haddaa UK joogta, Cambaro abaaye, nambarka gabadha ku qor, nambarka gabadha ku qoran tahay Maryam Qaasim Maxamed ay ku qoran yahay. Nambarkaas soo qora, Maryam Qaasim Maxamed, nambarkaasaa ku diraysaa. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo. UK ay joogtaa. Okay, suldaankana USA waaye, wuxuu ku diri karaa nambarka caadiga oo okay. Nambarka Zelle waa nambarka lasoo qoraayay oo ah 612 ka bilaabanayo waaye. Nambarka 612 ka bilaabanayo. Suldaanka screenshot ka qaado, gadaalo noo qortaa. Ugu soo celiya hal mar, ha lagu soo celiyo walaalayaal, ha lagu soo celiyo nambarka oo Maraykanka lagu soo celiyo. Suldaanka Maraykanka uu joogaa suu ugu diro. Waayahay, yaa qofka saddexaad noo noqonayo? Qofka saddexaad oo $20, qofka saddexaad oo $20 kee waaye? Yaa qofka saddexaad noqonayo $20-ka? 9 daqiiqa ayaa hartay, 1 daqiiqa waa dhaaftay, 9 daqiiqa hartay. Waan joojinayaa oo suxuur doonanayaa, bas macsalaameynayna, laakiin habeen dambe isku soo noqonaynaa, ma isdhaafeyno ilaa gabadhaas Xamdi Warsame. Jazaaka Allahu khayran. Qofka saddexaad Xamdiyaa noqotay. Xamdi xaggee joogtaa? Xamdi Warsamaa noqotay, Ilaahay barakee. Xamdiyaa noqotay 20-kii saddexaad. Xamdi xaggee joogtaa? Xamdi xaggee joogtaa? Haddaa Maraykan joogtay, nambarkaas waa kas qoro, nambarkaas screenshot qaado. America joogtaa Xamdi, screenshot qaado. Waa Cash App iyo Zelle. Hadda dir, haddaa la helayaa. Ninkaana haya akoonkaas, hadduu helayaa. Qofkii Cash App haysta ha diro iyo Zelle. Ninkaasa hadda haya meesha saaran Almustaqiim, Almustaqiim Foundation ku qoran, waa la helayaa. Baaraka Allahu fiik. Yaa waay qofka afraad? Qofka afraad $20 waa wax yar oo kooban, waa agoon iyo rajo waxaa wax siinaysid. Waa gabar Soomaaliyeed oo u shaqaysanayso sagaal caruura, mas-uuliyaddaas qaadanayso. Aan rabnaa inaysan mar dambe aysan waa baahanay iyo waxaan ku saxuuranay iyo waxaan ku afurnay weyne inaan maqalna ma rabno. Waxaan rabnaa lugaheeda inay ku istaagto. Waa qof Ilaahay wax baray, gacanteeda Ilaahay wax baray, gacanteeda ku shaqaysan kartaa. Profilekeeda gal, waa arki doontaa. Waa qof Ilaahay baray oo wax samayn karto. Waa gacanteeda wax ku samaysanaysaa, macmacaan yaray furo kartaa, online wax ku samayn kartaa. Fikrada badan oo annaga aan ku caawinayna way jiraan, laakiin waa inay haystaa gacan qabsi ay wax ku qabsato. Waan ka caawinaynaa qaab xataa online-ka ay wax ugu gedi karto, sababtoo ah waxa ay samayso dad badan ma yaqaanaan. Hooyadeed oo kuka ee Sacuudiga, Allah u naxariisto, ka dhimatay ayaa bartay. Anigu waa wareystay, si fiican aan u wareystay. Hooyadeed baa bartay, aad bay gacanteeda u taqaanaa. Profilekeeda gala, waa yaabi doontiin. Haddaan maanta Xamar joogo, gabadhaas maysan idiin baahnaateen. Anaa maqaayad lahaa, anaa gurigeeda wax igu soo samey dhihi lahaa, gurigeedan kasoo qaadan lahay, maqaayadeedan ku iibi lahay. Laakiin unfortunately ma joogo, maqaayadiina waa iga xiran tahay. Fursadaas waan sii lahaa runtii, sababtoo ah waa qof xaq u leh waxaasoo kale in lagu caawiyo. Gurigeeda ku sameyn lahayd macmacaano kala duwan oo ay yaabaysid bay samaysaa, raashino kala duwan oo ay yaabaysid samaysaa. Laakiin insha Allah qaab hab online wax loogu gado ayaan kala tali doonaa. Laakiin adin ku caawiya bal inaa 20-ka iyo 50-ka a ku deeqdaan si ay u hesho waxay wax ku bilowdo. Baaraka Allahu fiikum. Ogaada, abuu xaguu aaday? Maxaa dhacay? Mii jeedi miya? Waa joogaa Nasra, waa joogaa. Macnaa mii jeedi miya? Okay, thank you. Qofka afraad ayaa noqonaya. Qofka afraad 27 daqiiqa ayaa hartay. Waqtigii 7 daqiiqa hartay, 7 daqiiqa kadib waa joojinayaa. Yaa ku darsanaya qofka toddobaad? Qofka afraad yaa noqonayaa? Xamdi waa dirtay, Ilaah ku barakeeyo. Xamdi way dirtay, Allah barakeeyo. Suldaankaan sugaynaa asna inuu raacsiiyo. Yaa gabadhaas $20 ku darsanaayo? Ilma rajaysa, agoonaysa, waa dadkii saxda ah wax la sii lahay. Haye Fartuun, waa mahadsan tahay. Waa dadkii saxda ahaa oo wax la sii lahaa, waa dadkii wax ku baxayeen, waa raje iyo agoon. Waa qoray Fartuun, waa ku qoray horaan kuu qoray Fartuun. Adiga iyo Fartuun Norway ay joogtaa, Fartuun Norway ay joogtaa, waa israacsiiyey iyo Fardows, hal qof aan ka dhigay.
Fartuun.
Thank you Fartuun, waan ku sugaynaa insha Allah.
20 ay soo dhacday Bojeer.
Ha, waxaa soo dirtay Xamdiyaa soo dirtay from UK.
Fartuun.
Cambar, Cambaro, Cambaro, Cambaraan ka wada, Cambaro, Cambaraa soo dirtaan jeclahay.
Fartuuna ku qoran.
30ay soo dirtay Fartuun Warsame.
Okay, Fortuna soo dirtay miya? Okay.
Nasra Abudujaana waa saaran yahay, waxa uu arki la'daha maaqan refreshda taleefankaada.
Ah, way arki lahadaa laga yaabaa.
Way kuu jeedi la'dahay, ahlu qubuur maa noqotay Abudujaana.
Cambaro waaye, Cambaro waaye qof kuu soo diray. Fartuuna ku qoran, Fartuun shiiqaa ku qoran. Cambaro waaye, Cambaro 20-keeda way dirtay. Ilaaha ku barakeeya Cambaro. Fartuun $30 laga rabaa, weli waa ii bixi laaya dheh. Waxaa la wadaa gabar, gabadhaas halkaas saaran waa gabar maaragtay ilmo lix rajaa iyo saddex agoonay haysaa, iyada aabbiyo hooye u ah. Fadlan Qatra, Qatra, haddaa wax diraysid, haddaa Maraykan joogtid, seelaha waaye. Gabadhi waa dhacday.
Lambarka waa soo wici kartaa, lambarka seelaha soo wici kartaa oo Almustaqiim ku qoranta haddaa rabta inaad nala hadashid.
Ah, fadlan gabadha dhahaysay Fardowsa, Fardowsa soo dirtay, Ilaaha ku barakay. Fardowsa way soo dirtay, gabadhi waaba dhacdaba. Baalkaa tuuray, muxuu tuuranaya? Okay, emailkana waa la soo diray, 1234 way soo.
Ha saxaabay, caawiya gabadha, gabadha caawiya. Waxay haysataa lix caruur ah oo rajo ah iyo saddex agoon ah. Waxay rabtaa inay business furato. Ha la isku soo dardaro insha Allah, qof kastaba wixii ay awoodo. Maanta wax baa loo ururiyey, haddana sidaas oo kale waqtigan waa waqti dambe, ka qayb qaata insha
Insha Allah. Passwordka igu soo qor luuq, passwordka waxaa gelisay igu soo qor. Emailka waa iisoo dhacay, email transferka waa iisoo dhacay. Jazaak Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo. 12345, thank you. And fadlan gabadha way dhacday, soo qabso. Muxuu ahaye? Huda soo qabso, Huda soo qabso, Huda waa dhacday, soo qabso. Huda soo qabso. Suldaanka uu soo diray. Aamin, thank you brother. Ah, maasida waa helay baasaboorkaaga, 1234, thank you. Ah, haye user, maxaa ku darsanaya gabadha? User yaa ku dhex jiro? Nuura, Nuura waa ku soo qabana. Nuura koraa saaran tahay. Nuura, Nuura.
30 ay soo dhacday abtiyaal.
Waa kaa wareejinay. Ah, 30-kaas waxaa kuu soo dirtay Fardowsa, saan jeclahay.
Fardoos.
Fardowsa soo dirtay soddonkaas. Ilaahay ha barakeeyo Fardowsa. Shiikhaan ujeedaa, aawo shiikhaan ujeedaa, Sheekh Maxamed shiikh waa naga dhacay miya asaga? Sheikh Amiir aan ujeedaa.
Dadkii lacagta bixiyey ee gabadha inay u duceyso Hudda ama Abudujaana, dadkaa loo duceeyo.
Waa loo duceynaa, waa loo duceynaa. Hal mar hal mar Siinaynaa.
Waa loo wada duceeyo.
Waxaa hartay 4 daqiiqa ayaa hartay, waxaan rabaa inaan iska dhameeyo. Fadlan yaa qofka afraad noqonayo oo gabadha Switzerland Ocean. Yaa haddaa Switzerland joogtid, gabadha nambarkeeda lagu diri karaa, waa number oo taaja waaye. 20 20 marweyna, 50 aad diri kartaa, 100 aad diri kartaa. Waa gabar lix caruuro raja iyo saddex agoona haysato. Ilaahay ha ku barakeeyo, aabaha laa gaarsiiyo insha Allah. Marka waa sadaqa jaariya waaye. Fadlan yaa qaadanayo 20-ka afraad? Yaa qaadanayo? Fadlan maxaa muxuu ahaa, ii sheeg, yaa qaadanayo 10 afraad? Qofka afraad oo $20 qaadanaya yaa waaye? Waxaa noo hartay 5 daqiiqa noo hartay waqtigeeni, 5 minute ii haran waqtiga aan ugu talagalay, kadib waa joojinaya insha Allah. Yaa noqonaya qofka afraad oo $20 gabadhaas ku darsanayo? Waa gabar haysato lix caruura oo rajo ah. Qadra aniga, okay, Qadra, okay, Qadra intee joogtaa? Qadra 20 ay kugu darsatay. Qadra intee joogtaa? Jazaak Allahu khayran. Si macnaha maaragtay nambarka haddaad haysato Maraykan, haddaad haysato USA, okay, nambarkaas qoro. Marka nambarka lasoo qoraayo oo ku qoran tahay Almustaqiim Foundation, hadda ku tur, haddaa la helayaa, hadda ku tur haddaa la helayaa nambarka oo Almustaqiim Foundation insha Allah.
Nambarka lasoo qoraayo screenshot ka qaado, walaashay ku dir. Waa kaas hadda lasoo qoray, 612-704-2987. Almustaqiim Foundation ha ku dir, haddaa la helayaa. Baaraka Allahu fiik, Ilahay ha ku barakeeyo. Farax soo qoray, I don't know. Okay, Haram Cad, soo dhawow. Gastii waa kaa soo qabtay. Qadra qofka afraaduna, qofka shanaad yaa noqonaya? Qofka shanaad oo $20 ku darsan gabadhaas. Ani 4 daqiiqa ayaa waqtiga. Haram Cad, soo dhawow.
Gudoomiyaha dhawaa dhawaa markiina keena.
Xayaak Allah, see tahay?
Masha Allah waay. Markiin meesha
Qoftaan walaasheena oo ilmo lix rajaa iyo saddex agoona haysato baan maaragtay rabnaa inay lugaheeda ku istaagto oo ilmaheeda wax u qabsato oo ay ka maaratay dad inay wax weydiiso. Waa qof gacanteeda Ilaahay wax baray. Qatra waan diray tiri, Ilaahay ku barakeeyo. Almustaqiim Qatra way soo dirtay labaatankeeda, Ilaahay ha barakeeyo. Seela miya mase Cash App waa Qatra?
Way soo gaartay.
Wallahi gudoomiye, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa.
Seela miya Almustaqiim? Seela miya mase Cash App waay?
Gudoomiye, waxaa kuu sheegaa.
Seela waay, seela. Okay, way dirtay, seelay ku dirtay. Okay, waa qoranaya aniga. Thank you Qatra, Ilaahay ku barakeeyo baa, jazaak Allahu khayran. Yaa qofka shanaad noqonaya? Haram Cad, gabadhan marka maxaa ku darsan kartaa?
Wallahi taliyo, aan waxaa awooda ku darsaa, ma fahanti.
Sax, intee joogtaa?
Muqdishaa jooga taliyo.
Ah, maasha Allah. $5, $2, waxaa aragtid nambarka oo Soomaaliya ku yaal meesha ku darsan insha Allah. Ilaah ku barakeeyo.
Haleer haleer inaan dhaharono. Haleer inaan usii dhaharono.
Ya.
Wallahi waxaa sheegay lahaa mataqaanaa. Hal hal arina dhaharow markno. Ma fahanti.
Ku soco.
Gabadhan oo maxaa la ilmahan agoonta u jooga haddan bil Ramadaan tahay. Wallahi qofkii wax ku darsaa farajkiisa Ilaah u furaay. Meeshuu ka soo baxshay 100 jibaar, 200 jibaar Ilaah ku celinaya. Ma fahanti.
Tii way soo gaartaa Abudujaana, mid kalena way soo socotaa. Gabar baa isoo wacda hadda 20 soo dirayso.
Bil Ramadaan bil Ramadaan lagu jiraa.
20 ka horna way soo gaartaa.
Ilaahay ajirka laba laba labo ka dhigaa. Bishaan camal bil kaftanee maaha, ka faa'iidaysta. Waxaa bixin doontid mustaqbalka diskoon adoo lagu sameeye lamid tahay. Bishaan waxaa waaye ajirkaaga zaa'id waaye. Marka walaalaha muslimiinta ugu faa'iideeyay bishaan bil Ramadaan waaye, afruhaa la iska rabaa. Insha Allah garabkiina ha galo. Meesha lacagta kasoo bixiyeysiina maaragtay badil khayr qaba Ilaah ka dhigo. Ani lambaraa ku diri kara Soomaaliya isoo dira, waana sii degaa.
Waxaa uu qoray, waa la qoraya, nambarka la qorayo waayo Soomaaliya insha Allah.
Ay gudoomiye, thank you, thank you, khayr Allah
Ilaahay ku barakeeyo. Fartuun Warsame waa soo dirtay, jazaak Allahu khayran. Fartuun way soo dirtay. Fartuun, Ilaahay ha barakeeyo Fartuun. Fartuun lacagteeda waa kusoo dhacday $30 gabaray, ama waa kusoo socotaa insha Allah. Waayahay, 3 daqiiqa ay hartay, 3 daqiiqa ay hartay. Yaa ii noqonaya qofka shanaad? Qofka shanaad, qofka shanaad yaa ii noqonayo? Waa maasanta Fartuun, Ilaah ku barakeeyo. Yaa qofka shanaad ii noqonayo? Qofka shanaad $20 gabadha ku darsanayo. Maana miya? Maana, Maano, jazaak Allah khayr Maano. Maano waxay noqotay qofkii shanaad oo 20 ku darsado. Maano xaggee joogtaa? Maano xaggee joogtaa? Ilaahay ku barakeeyo. Ani Ilhaan, Ilaahay ha barakeeyo Ilhaan Xuseen, walaashan Ilhaan Xuseen, iyadana waa ku darsatay $20-ka. Ilhaan xaggee joogtaa? Meeshaa joogtiin ii sheega si nambarka saxda aan idiin siino. Haddaa Yurub joogtiin, nambarkaas oo Maryan Qaasim ku dira. Haddaa America joogtiin, nambarka Zelleha iyo Cash Appka waa hal nambar oo isku yahay, Almustaqiim Foundation aa ku jiro. Bom, Ilhaan Norway waay, Ilhaan Norway waay, Norway. Nambarkaas qoro, gabadha magaceeda ku qoran yahay. Umulkhayr, jazaak Allahu khayran, asalaamu calaykum. Waxaan khayran ku wadnaa Umulkhayray, gabadhii ilmaha rajada agoonta haysatay baan rabnaa inaan ganacsi u sameyno. Hadaayi qol baan ugu soo aruurin lacag 500 iyo xoogaa ah. Haddana xoogaa baan inta ugu aruurinaynaa, habeen dambe habeen ku waa aruurinaynaa ilaa wax gacan qabsi fiican oo u noqdo oy uga maaranto inay mar dambe dhahdo waxaan ku afuraan waayey, waxaan ku suxuuranaan weynay. Aamiin Ikraan. Marka yaa noqonayo qofkii lixaad, qofka toddobaad? Qofka toddobaad yaa noqonayo? Ilhaan iyo Maana shan iyo lix kala noqday. Qofka toddobaad yuu noqonaya? 2 daqiiqa ayaa hartay waqtigeyga, 2 daqiiqa ayaa hartay. Igu fa khayr. Ani Umulkhayr waxay noqotay qofka toddobaad. Umulkhayr, Umulkhayr, Umulkhayr $20, qofka toddobaad noqotay. Umulkhayr, xaggee joogtay? Email transfer Canada waa ku hayaa, haa, waa hayaa. Queen, Queen, ma email ma u baahan tahay mase dadka u sheegaysaa? eDahab maya, eDahab maya, eDahab ma haystaa? Maya, maya, ma haysto maskiintan. Ha, Queen, haddaa wax bixinaysid ii sheeg, email transfer waa ku siinayaa. Emailka yaa lasoo qoro: alhuda@hotmail.com, alhuda oo double d ah @hotmail.com soo qora. 12345 haddaa joogtid, emailka xag soo qor, gabadhaas ay u aragto. Yaa noqonaya qofka sideedaad? Hal daqiiqa ayaa harta aniga. Okay, waa qoraa marka, waa ku qoraa marka. Waa kaas, alhuda waa lasoo qoray. Meesha oo daadka ah at ka dhigo, meesha daadka Queen at ka dhig, sababtoo ah atka meesha laguma qori karo. Queen, Queen waxay qaadatay qofka sideedaad. Queen qofka sideedaad noqotay. Queen Senso qofka sideedaad noqotay, $20.